Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ee dhinaca amniga, Cabdilaahi Xuseen Maxamed, warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa eedeymo u jeediyey mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, kuwaasi oo uu ku eedeeyey inay meel kaga dhaceen shuruucda iyo weliba ciidamada. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. Maanta halkan waxaan ku qabanayaa shir jaraa'id anigoo ah wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudaha oo ah mas-uulkii labaad ee amniga qaranka u xil saaraa. Waxaan ku qabanayaa shir jaraa'id oo aan kaga hadlayo dhowr arrimood oo kooban oo la xidhiidha amniga qaranka iyo ciidamada kala duwan ee nabadgelyada. Sidaa wada ogtihiin, 8-dii bisha oo ahayd maalintii Khamiista, xisbiga Waddani wuxuu qabtay xaflad xafladahooda ka mid ah, waxaana ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay guddoomiyaha xisbiga Waddani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Sida wada ogtihiin, ciidanka qaranku waa astaanta qaranka, waa difaaca dalka, waa ilaaliyaha midnimada qaranka. Ciidanka qaranka iyo ciidamada kale ee nabadgelyadu waa kuwa aynu ku seexanno ee ku soo toosno, waa kuwa ilaaliya jiritaanka qaranka Somaliland. Ciidanka qaranku wuxuu sitaa astaantii qarannimo ayuu sitaa. Ciidamada nabadgelyadu waxay ilaaliyaan amniga dalka, hadh iyo habeen waa u soo jeedaan, waa ku hawshoonayaan, dhibaataa ka soo gaadhaysa kama seexdaan. Waxay og yihiin muwaadiniintooda iyo dalkooda inay u shaqaynayaan. Waxay og yihiin in iyaga lagu seexdo. Waxay og yihiin haddii ay iyagu seexdaan in qaranku uu dumayo. Ciidanka qaranka aflagaadooyin fara badan ayaa ka soo gaadhay, gaar ahaan xisbiga Waddani, ayaamahan aynu soo dhaafnay. Ciidamada nabadgelyada ee kale aflagaado fara badan baa ka soo gaadhay oo aan loo baahnayn, oo qof kasta oo muwaadina oo qarankan jecel oo ilaalintiisa jecel oo jiritaankiisa jecel uu ka damqanayo. Waxaan markaa maanta ka hadlayaa arrintaas. Ciidanka qaranku waa astaan la wada ilaashado, cidina gaaruma laha, xisbi gaar u lihi ma jiro, qof gaar u lihi ma jiro. Ilaa iyo maalintii la aasaasay intaasoo madaxweyne ayaa iska beddelay. Waa astaan qaran. Cidda astaantaa qaranka taabata ee weerarta ee aflagaadaysa ee inta badan ku foogan ee wax ka sheegooda ku foogan waa xisbiga Waddani iyo mas-uuliyiintiisa sarsare oo uu kow ka yahay guddoomiyaha xisbiga Waddani. Tusaale ahaan, waxaad maqlayseen hadalladii faraha badnaa ee munaasabadihii kala dambeeyey ay ka yidhaahdeen, oo aad ka dheragsanaydeen inay yidhaahdeen ciidan qaran ma jiro. Waxay yidhaahdeen ciidankii qaranka wuu jabay oo wuu baaba'ay. Waxay yidhaahdeen ciidanka qaranka waxaa baabi'iyey xukuumadda hadda jirta. Waxaas oo eedaba ayay isdaba dhigeen. Waxay ku tilmaameen ciidanka qaranku inaanu hadda jirin ayay sheegeen oo ay tilmaameen oo ay si cad u sheegeen. Ciidamada nabadgelyada ee kale ee uu ka mid yahay ciidanka sirdoonku, isagoo ciidan nabadgelye ah, waxa ay ku sheegeen xisbiga Waddani inuu yahay shacab marka ay iyaga oo xeerarka dalka fulinaya tallaabo nabadgelyo qaadaan oo amniga qaranka lagu sugayana, waxay yidhaahdeen Waa shacab shacab xidhaya. Ciidankii nabadgelyada waxay ku sheegeen shacab shacab xidhaya. Mar kasta oo ciidanka qaranka dhibaata soo gaadho, waa u sacabtumaan, way ku farxaan, waxay taageeraan cidda cadowga ah ee ku farxaysa dhibaatada ciidanka soo gaadhay ayay taageeraan oo u sacabtumaan. Mar kasta oo ciidanka qaranka iyo ciidamada kale ee nabadgelyadu ay guul gaadhaanna, waxay bilaabaan eedayn iyo aflagaadayn ayay bilaabaan oo ay ku celceliyaan oo ay isu qaybiyaan. Taasi waxay tilmaamaysaa halka ay ka taagan yihiin ciidanka qaranka iyo halka ay ka taagan yihiin ciidamada nabadgelyada ee shacabweynaha dadweynuhu uu ku seexanayo, ee qarannimadu ay ku jirto, ee aan xisbi gaari lahayn, ee cid gaari lahayn. Waxay arrintaasi tilmaamaysaa oo ay caddaynaysaa in ay ku kaceen qaran dumis markay taageeraan cid kasta oo qaranka duminaysa. Haddaanu nahay xukuumadda, annagu waxaanu qirsannahay oo aanu ixtiraamaynaa waxa sharcigu dhigayo. Sharciguna wuxuu dhigayaa xisbiyada mucaaradku inay ka mid yihiin qaranka, xuquuqna ay leeyihiin, ixtiraamna ay leeyihiin. Annagu taasaanu aaminsannahay oo aanu ku shaqaynaynaa. Iyaguse ciidamadii qaranka iyo ciidamadii nabadgelyada ee xarumaha ay ka soo aflagaadoonayaan ilaalinaya, ee hoggaankooda sare xubnahooda ilaalinaya, ee xaruntooda xafiis xarumahooda ilaalinaya, ayay maalin walba ku foogan yihiin oo ay dhaleecaynayaan oo ay doonayaan in la kala diro ama ay baaba'aan. Waa qaran dumisnimo. Qarankanna waa la difaacaya, waana la ilaalinaya. Ciidanka qaranka iyo ciidamada nabadgelyaduna waxay u taagan yihiin inay ilaaliyaan qarankan, jiritaankiisa ilaaliyaan, ay ka ilaaliyaan cadow gudeed iyo cadow dabadeed mid walba. Xisbiga Waddani iyo guddoomiyihiisa marka ay sidaa u dhaqmayaan ee ciidamadii qaranka iyo ciidamadii nabadgelyada ay taarget ka dhigteen, waxay ku kaceen qarandumisnimo. Qarankana waa la difaacayaa, sharcigana waa la horgeynayaa ciddii sharcigu uu qabanayo. Waxaan kale oo aan jecelahay inaan yaro tilmaamo laba arrimood ama saddex arrimood oo uu guddoomiyey Xirsi maalintaa dhaweyda 8-dii bisha uu ka sheegay xafladdii uu ka khudbadaynayey. Xirsi wuxuu ku faanay inuu maamulka dowladeed iyo hoggaanka dowladeed uu aqoon wanaagsan u leeyahay oo inta imanka xilka hayse ku dhaamo oo siday wax u maamulayaan si ka wanaagsan uu u maamuli lahaa. Xirsi ma aha nin inagu cusub. Xirsi wuxuu ahaa wasiirkii madaxtooyada ee xilligii madaxweyne Siilaanyo. Wuxuu ahaa wasiir madaxtooye oo adeegsada awood badan oo aanu xaq u lahayn. Waa nin aynu garanayno waxa uu yahay marka uu xil hayo, sidii uu wax u maamulay iyo sidii uu dadka u jiirhjiidhay iyo sidii uu awoodda dowladda u adeegsaday waa ka dheragsannahay. Haddaan tusaale yar soo qaado, isagoon ahayn wasiirkii gaashaandhigga, oo aan ahayn wasiirkii arrimaha gudaha, oo aan ahayn janan military, ayuu wuxuu soo xidhay darayskii ciidanka qaranka, waxaanu soo dhex fadhiistay saraakiishii sarsare iyo hoggaankii sare ciidanka qaranka. Taasi waxay tilmaamaysaa aqoon darrada ka haysata maamul dowladeed. Arrinta labaad ee aan tilmaamaya waxa weeye, waxa uu ka hadlay guddoomiye Xirse, wuxuu ka hadlay oo uu aada ugu nuuxnuuxsaday intii xukuumaddani ay talada haysay in ay bateen Isdeldelaadihii inay bateen, dadkii isdeldelayay inay bateen, aada buu ugu nuuxnuuxsaday. Waxaan dadweynaha xasuusinayaa kiis aa wada og tihiin. Waxaan dadweynaha aan xasuusinayaa kiis aa wada og tihiin oo aa ka dheragsan tihiin, oo laamaha amniguna ay xogtiisa rasmigaa hayaan, oo malaha guddoomiye Xirsina uu isleeyahay lagama warhayo, ayaan xasuusinayaa. Kiiskaasi waxa weeye inaanu waalid u yahay oo adeer u yahay oo gurigiisa la deganaa ayaa subax waxaa lagu soo toosay isaga oo meyda oo deldelan oo wax deldelayna aan la garanayn. Waxa uu Xirsi, guddoomiye Xirsi oo xilliga ahaa wasiirka madaxtooyada oo awood badan oo aanu lahayn isticmaalaa, wuxuu is hortaagay laamihii nabadgelyadu inay baadhitaan ku sameeyaan meydka ayuu is hortaagay. Waxa ay laamihii nabadgelyadu samayn kari waayeen baadhitaankii waajibka ahaa, sidaasaana ninkii lagu aasay, ninkii meydka ahaa. Marka waxaan odhan lahaa guddoomiye Xirsi inta aanu ka hadal dad kaloo isdeldelay, guddoomiye Xirsi inta aanu ka hadal dad kaloo isdeldelay, waxaan anigu aada u jeclaysan lahaa ama aan doonaya oo aan u soo jeedinayaa guddoomiyaha inuu dadka uga waramo deldelaadii ka dhacday gurigiisa. Inanka yaa deldelay? Maxaa loo deldelay? Maxaa lagu deldelay? Sidee loo aasay? Maxaa lagu dhameeyey? Iyadoo dadweynuhu ay ka wada dheragsan yihiin. Waxaan u malaynayaa in laga hadlo inuu deldelaado kale ka hadlo waxaa ka qurux badan inuu tii gurigiisa ka dhacday ka hadlo. Waxaa kaloo aan taabanayaa guddoomiye Xirsi wuxuu aada ugu nuuxnuuxsaday xorriyatul qowlka in meel lagaga dhacay, oo ixtiraamkii xuquuqal insaanka iyo xorriyatul qowlka meel lagaga dhacay buu aada ugu nuuxnuuxsaday. Eedeyn badanna waa sameeyey. Haddaanu nahay dadkii mas-uulka ka ahaa nabadgelyada qaranka, dadweynuhu waxay nala ogyihiin oo ay ka dheragsan yihiin xilligii 2012-kii doorashooyinkii degaanku ay dhaceen ee xisbigii Xaqsoor, ururkii Xaqsoor oo cabanaya oo ka cabanaya sida wax loo maamulay, oo si qarannimo ku jirto u cabanaya, oo si silmiya u cabanaya, oo dad waaweyni isugu soo baxeen, sidii uu Xirsi u maamulay iyo ciidankii laga horgeeyey ee ay dhowrna ku dhinteen dhowrna ku dhaawacmeen ayaan dadweynaha xasuusinaya. Amarka waxaa bixiyey wasiirka madaxtooyada oo markaa guddoomiye Xirsi uu isagu ahaa. Ninka maanta ka hadlaaya xorriyat alqowl iyo xuquuq al insaan waxa ku maqan inamadii markaa mudaaharaadayey ee ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay oo aan lagala xisaabtamin. Xuquuqda muwaadinkuna ma gabowdo xilli ay noqotaba, dhowaan iyo dheeraan waa lagala xisaabtami doonaa insha Allah. Waxaa kaloo aan iyadana tilmaamaya guddoomiye Xirsi waxa uu xidhay inan uu ku eedeeyey inay message u soo dirtay, inan dhallinyaro ah oo muwaadina oo uu ku eedeeyey inay message u soo dirtay ayuu xidhay, oo wax allo wax ka furfuran la waayey oo dhowr sano u xidhnayd. Maantana cid walba wuxuu ku eedeynayaa cid baa la xidhay, xaqdaraa cid lagu xidhay, maxaa dadka loo xidhay? Dadka la xidhxidhayo ee maanta xukuumadduna ay xidhxidhaysaa waa dad qaranka dembi ka galay, ma aha inan message soo dirtay oo maxay aniga message iigu soo dirtay lagu xidhayo. Waxaa kaloo aan tilmaamaya guddoomiye Xirsi markii uu ahaa wasiirka madaxtooyada awoodda badan ee awood badan oo aanu xaq u lahayn oo dastuurku siin isticmaala, wuxuu sii daayey 18 xubnood Oo qaranka maxkamadihiisu ilaa ta gobolka ilaa maxkamadda sare ay xukumeen, oo qarankan duminayey oo dembiyo waaweyn ku jiray ayuu sii daayey. Waxaanu ku sii daayey si sharci darro ah oo sharciga baalmarsan. Wasiir madaxtooyene awood uma leh 18 maxbuus inuu sii daayo oo weliba qaar isagu damaanadda saxeexo, xaquma laha. Arrintaasina waa taagan tahay, waana arrimaha maanta taagan. Laamaha ammaankuna xogta rasmiga ah way hayaan, waana daba socdaan. Taana waxaan xasuusinayaa dadweynaha. Waxaan ku soo gebagabaynayaa laamaha amniga iyo ciidanka qaranku waxay leeyihiin maamuus iyo qadarin. Waa astaantii qaranka, waa cidda ilaalisa jiritaanka nabadgelyada aynu ku naaloonayno. Cid alle cid kasta oo afka ka dhigi weyda waxaanu qaadaynaa tallaabo sharci baanu ka qaadaynaa, sharcigaana la hor keenaya. Halka isagu markaa eedeynta eedeymaha faraha badan ee layska yidhi ee aan caddayn loo haynin, cidda markaa ku kacaysaa iyada caddayn doonta, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Waxaan ku soo gebagabaynayaa xukuumadda maanta jirta iyo intayada mas-uulka ka ah nabadgelyada qaranka, annagoo fulinayna sharciga dalka una xil saarin ilaalintiisa, waxaanu cid walba u sheegaynaa in xisbiga Waddani oo ah xisbi qaran oo dalka xuquuq ku leh, marka uu u dhaqmayo sida maanta uu u dhaqmaayo, inuu isagu iska xayuubinayo xisbinimadii iyo sharcinimadii ee sharcigu u damaanad qaaday. Waxaa kaloo aan sheegayaa hoggaanka u sarreeya xisbiga Waddani, ragga caadaystay inay sharciga meel kaga dhacaan, maanta wixii ka dambeeya inaan cidna la eedeyn doonin. Waxaa noo dhexeeyaa waa sharciga qaranka ee iyaga oo doonaya inay xil qabtaan oo dalkan u taliyaana ay hadhow fulin doonaan haddii ay ku guulaystaan. Uma arko inay ku guulaystaane, uma arkayo inay ku guulaystaane. Hadda xukuumadda jirtaana ay ku shaqaynayso, xukuumadihii horena ay ku shaqaynayeen. Waxaan intaa ku dhaafayaa hadalkaygii koobnaa ee aan doonayay arrinta inaan kaga hadlo. Waxaan salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee nabadda nala ilaaliya, ee qaranka iyo dadka kala duwan ee muwaadiniinta ah ee heeganka u ah difaaca qaranka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa, bal iska dhig.
Aab, maxaad baaraysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaah maxaa ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.